Warnacallaa shaydaan ku yaale, Facebook xoog laanahay. Dadku markay saa ay igu jeedaan ma hadli karo, wadnaha hadda bug bug ileh. Madaxweynena waa iga dambeeya. Waxa weeye madaxweynaha Puntland magacyo badan baa u bixiyay, hadda mid aan ugu yeero garan maya. Xaaji Cabdi baan iska odhanaya, xajkuusan isku tegey. Xaaji Cabdi murwadiisa iyaduna waa xilal badan tahay, digtoorad baan leeyahay. Marti sharafta kale, xubnaha jaaliyadda waa salaamaya. Salaan kadib, hadalku way kala yaacaya oo tusbax baan sidan jirayo, tusbaxii ilaa intaan Faysal Cali Waraabe la kulmay waa la'ahay. Waxaan u malaynayaa isaga iga qaatay yeelkadeeda, mid beddela ininkay keenaya. Waxa weeye anuu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo, inaan wax laga duubinna waa jeclaan lahaa, waa iska hadalladu waa iga daataane. Tukaraq meesha la yidhaahdo oo halka lagu soo celceliyey, laba arrimoodba, laba qoloba waa la hadlayaa. Reerkii hadda hadalka u badnaa oo halka ka hadlay oo deegaanka degan, horta haddaa ciidanka u badnaan lahaydeen oona hor boodi lahaydeen, waxaan u malaynayaa annagu dee waa ininka isku fillaan lahaa. Marka waxaan rajaynayaa inaa meesha u badataan. Nin saaxiibkeeya oo aan tiknika badan ku ogaa baan koogan kala hadlo, waxaan idhi: "War meesha ciidankii mawdidhay?" Markaasuu yidhi: "War Puntland waxa weeye inay meesha soo socoto u malayn maye, bal waxbaan sugayaa." Marka haddaa wax sugtaan, haddee nin kale oo meel fog ka imanaya waxba meeshaa kama qaban karo. Dowladdu waxaan u malaynayaa daacad bay ka yihiin, madaxweynaha markhaanti gashanaya taas weeye. Madaxweyne, nimanka siyaasiyiinta oo arrintaas siyaasadeeyana waxaan leeyahay: war shacabow yaalna maqal nimankaas. Waxay dhahaan ninkaas waa ku darsanayaa, waa arrinta daacad kama aha. Dowladdu meeshaa waa ka dadaashay. Innaga ama Cabdiweli ha joogo ama nin kaleeta ha yimaado, innaga kii hooyadeen guursanaa waa aabbaheen. Iyagu xilbi bay isku haystaan. Innaga kii markaa fadhiya iyo kii soo socdaba, kii wax qabanaya inoo muhiima. Ninkaa nin ceebeed maaha, horumar waa qabtay, waddooyin waa dhisay. Ilaahay hadduu kuu xugmahayoy, dagaalkii hadda waa galay, 9 sana Puntland ka maqnayd gacanteeda meeshaasi, isagoo hortii looma dhaqaaqin. Marka nacalaa shaydaan ku yaal, ninka ha lagu gacan adaygaan leeyahay, ha lagu far adaygaan leeyahay. Waxa weeye qoladiina halka ka hadlaysay, haddii cid hadal ku hartayna, idinkaa wax doorta ee madaxweynaha waxay tirahdaan: "War waa ku dooranaynaa, ya meesha naga gal dhahaya." Nimanka siyaasiyiintaana waxaan leeyahay, waxa weeye kuwa ila soo hadla waxa leeyahay: "War odayga Cali Xaaji Ahayd baa si ugu dhegan tahay." Waxaan leeyahay: war ninkoo dhan baa laydinku dhegayaa. Cali Xaaji xaggee joogaa? Faroolaanu cayshu milix ahayn baan ula booca u kutubayaa. Haddaa ninkaa ka leexa weydaa intuu hawsha wado, waxa weeye dee shacabka carag kula kulmaysaan. Madaxweyne, soo dhowow, waa ku bogaadinaynaa. Warkaa xansha shaqaana waxa weeye yaan Facebookyada meelaha laga gelin, nin oday Soomaaliyeed ahay, dad maqaaxyada dad badan bay u shidan tahay. Waxaa kaloo idinka codsan lahaa inaa dee innagu dad xog bayn rabnaa, xashashaq bayn rabnaa, madaxweynuhu ku dhan yahay. Waxa innaga hadalkeennu inuu soo koobto wixii wara oo waxa weeye jaaliyadaha iyo aniga ii soo dhiiba, anaa Facebook ka sheegaya halka waxqabad badan oo la sheegsheegayaan ka arkay, taa aniga ii soo dhiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.